Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday musiibo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibada dadkii ay ku dhacday oo dadka reer Somaliland oo dhana oo dadkii halka ku ganacsanayay, Ilahay ciwad khayr qabaan weydiinaynaa. Musiibada ka weyn ee ka sii daran waxa weeye waxba laga qaban kari waayey oo ilaa iyo xalay ilaa saaka la taagan yahay, waxbana ilaa hadda ay sidaa aad u arkaysay ololayso oo gubanayso. Waa musiibo kale iyaduna runtii wax laga qaban kari waayey oo awood ama awood darradeena ha noqoto ama farsamo xumadeena ha noqoto. Marka musiibo aad u weyn baa dhacday. Waxaa muhiima uun oo aad iyo aad u muhiima iminkana wixii laga qaban karaya la dabaqabateyn in la dabaqabateeyo, Ilaahayna loo baryo oo dadka Ilaahay subxana wataala ciwad khayr qaban loo weydiiyo. Ramadaan baa bilowgeedii, marka khayr baynu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu leenahay dadkana ku sabra, Ilaahay subxana watacaala idin siiyey baa wax ka badan idin siin doona insha Allahu tacala. Ku sabra. Mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.